Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Dagaalkii khadhaadhaa ee maanta halkaasi ka dhacay gelinkii hore oo khasaaro aad u badan u ka dhashay, dhimashada ilaa iyo hadda la sheegay inta ay la eg tahay, sidoo kale dhaawaca taliyayaashii labada dhinac oo la sheegay in midna uu dhaawacmay midna uu dhintay. Saraakiil kale ayaa iyaguna dhimasho iyo dhaawac lagu sheegay. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamadii maamulka Jubbaland? Askar iyo taliyo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland oo dhaawac ahaan la sheegay in loo geeyey magaalada Mandheera ee dhinaca Kenya, oo hadda la sheegay in uu geeriyooday taliyihii iyo weliba qaar askartii ka mid a. Arrimihii u dambeeyey, halka uu hadda wax marahayo Jubbaland, dhaqdhaqaaqa ay wado, ciidamadii dhinacaasi iyo xadka Itoobiya u kacay ee kuwa Jubbaland ahaa halkee ayay ku sugan yihiin? Kuwii kale ayagu halkay joogaan ee dhinaca xadka Kenya u tallaabay? Ma baabuur ayaa laga furtay maanta ciidamada Jubbaland? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Ogost sannadda 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno maanta gelinkii hore dagaal aad u khadhaadh ayaa waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa saaka hiirtii hore bilowday. Haddii sida xaqiiqada ah laga sheego, dowladdu warka ay soo saartay waxa ay tiraahday ciidamada Jubbaland ayaa weerarka soo qaaday oo ciidamada dowladda federaalka soo weeraray, balse sidaasi ma aysan ahayn. Maalmo ka hor markii ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa dhinaca Mandheere ay soo tallaabeen ee ay soo fadhiisteen meeshaasi aad ugu dhow magaalada Beled Xaawo, halkaas ayaa dhufaysyo ay ka samaysteen. Waxaana xalayto, xalay ma ahayna, shalay galab ilaa iyo xalay tafiidkii ku baxahayay halkaasi ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminhaya Cabdirashiid Janan. Ciidamada ayaa ku sii dhowaa, warbaahintana waa laga wada arkahayay in laga warramayay ciidamada dowladda ee ku baxay halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Haddaba ciidamada dowladda ayaa weerarka qaaday, weerar aad u xooggan oo aad u culus ayay qaadeen, kuwaasina dagaal xooggan ayay kala hor yimaadeen iyo iska caabin adag oo gacmaha in la iskula tago ay noqotay. Markii dambe khasaare aad u xun oo aad u badan oo ciidina aysan ku farxaynin oon aad uga xunnahay ayaa dagaalkaasi ka dhashay, dhimasho aad u badan iyo weliba dhaawac. Dadkan meesha ku dagaalamahaya dhammaantoodba labada dhinacba waa beesha Sade, haba kala taageersanaadaan, midna dhinaca Jubbaland midna dhinaca dowladda federaalka. Waa dad ehel oo faamil ah, laakiin siyaasad iyo siyaasi ayaa kala geeyey oo isku dilahaya. Wararka la inoo xaqiijiyey tirada dhimashada waxaa la sheegay labada dhinacba tootalka inta u dhaxaysa 30 ilaa iyo 40 in ay gaadhayso. Waa dagaalkii ugu cuslaa ee degmada Beled Xaawo ku dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland marka la fiiriyo khasaaraha iyo sida uu u dhacay. Toddobaadyadii hore dagaaladii Beled Xaawo ka dhacahayay, waxaan filahayaa maalintii ugu khasaare iyo dhimasho badnayd shan ayaa ku dhimatay mise lix, lix ayaa ku dhimatay labada dhinacba. Haddase maanta 40 iyo 30 inta u dhaxaysa ayaa la xaqiijiyey, iyada oo ilaa iyo hadda ay jiraan kuwo dhaawacyo ahaa oo dhaawacyadii u dhiman haya labada dhinacba. Waxaa la yaab leh labada nin ee kala hogaaminhayay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, labadaas mid walba waxa uu dhinaca uu ka socdo uu ugu magacawnaa taliyaha booliska ee degmada Beled Xaawo. Allaha u naxariisto, waxaa geeridiisa la xaqiijiyey asaga iyo intii la dhimatay labada dhinacba Xuseen Giif oo ahaa taliyihii dhinaca ciidamada Jubbaland ka socday. Waxaa asaguna dhaawacmo dhaawac xooggan inuu soo gaadhay la sheegahayaa taliyihii hogaaminhayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo asagana magaciisa laynoogu sheegay Aadan Dhafoor mise Aadan Dhafoorey. Labadaas kala hogaaminhayay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda, mid walba dhinaca uu ka socda ayuu sida aan sheegnay wuxuu ugu magacawnaa taliyaha booliska ee degmada Beled Xaawo. Waxayna isku haysteen oo khilaafka waxyaabihii uu ka bilowday ayaa labadooduba ay ka mid ahaayeen iyo dagaalka waxay isku haysteen talinta ama taliyaha booliska ee degmada Beled Xaawo. Marka waxaa kaloo la xaqiijiyey in uu asaguna geeriyooday oo dhaawac culus oo soo gaadhay uu u geeriyooday.
Farxaan Odowaa oo asaguna ahaa taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada ayagu taageersanaa dhinaca Jubbaland. Farxaan Odowaa iyo ugu yaraan saddex ka mid ah ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in ay dhaawac oogu dhinteen magaalada Mandheere ee dhinaca Kenya. Allah u naxariisto ayaan iyagana leenahay, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan khayr qaba ha ka siiyo. Marka Xuseen Giif waa dhintay oo waa la xaqiijiyey, Allah u naxariisto. Aadan Dhafoorna asagana dhaawac inuu qabo ayaa la sheegay, loona qaaday sida loo badinhayo dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaa jira taliyayaal kale oo badan oo ayagana maanta dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaadhay. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad u khadhaadh, waxaana midaasi caddayn haysa taliyayaasha dhintay iyo taliyayaasha dhaawacmay. Haddii labadii nin ee labada dhinac kale hogaamin haysa ugu sarraysay dhimasho iyo dhaawac ay kala yihiin, waxaa taasi caddayn haysa in aan meesha maanta waxba la isku reebanin oo si aad u daran la isoogu jabay. Khasaare badanna waa u dhashay sida aan sheegnay, oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u badan ayaa ka dhashay. Ciidamada Jubbaland ayaa markii dambe dhinaceeda taageersan ayaa cagta la mariyey oo meesha laga saaray, waxaana u kala qaybsameen ciidamadii Jubbaland sida la inoo xaqiijiyey, kuwa u baxsaday dhinaca waddanka Kenya oo xadka ka tallaabay iyo kuwa dhinaca iyo suufka u baxsaday. Kuwii dhinaca Itoobiya u baxsaday waxaa hadda wararku ay sheegayaan in la gaarsiiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada Itoobiya gacanta ay ku hayaan. Marka dhaawac iyo dhimasho ayaa jirta xataa ciidamada dhinaca Itoobiya aaday iyo kuwa xagga Kenya aadayba. Ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya iyagana dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Sidaan kor ku sheegnay, 30 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa ayaa dhimashadu ay gaadhay. Waxaa sidoo kale la sheegay dhaawaca labada dhinac in uu 60 gaadhay, oo dhaawac aad u badan oo weliba saraakiil badan ay ku jiraan uu soo gaadhay. Wax faa'iide ah oo la gaadhay ma jirto. Dadkan waa dad ehel ah oo la isku dilay, khasaare aad u badan ayaana ay isgaarsiiyeen labadii dhinac ee ay ka socdeenna, lamana ayna dhimanin, lamana ayna dhaawacmin. Beled Xaawana waa magaalo ka tirsan Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo dhan. Dadkaa degan ee Ilaahay ku abuuray unbaana weligood deganaan doona. Marka waxaa meesha ka socdaay waa wax aad u foolxun oo aan dhinacna faa'iido ugu jirin sida aynu wada ognahay. Marka ciidamadii dhinaca Jubbaland ka socday sidaas ayaa hadda ay yihiin sida la inoo xaqiijinhayo, kuwa u tallaabay dhinacaasi Kenya iyo kuwa hadda la sheegay in la gaarsiiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa jiray oo baraha bulshada lagu arkahayo warar sheegahayay in baabuur dagaal oo dhinaca Jubbaland laga lahaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xaqiijinay in uusan jirin haba yaraadee xataa hal baabuur oo laga qabsaday kuwa Jubbaland. Dhinaca Jubbaland markii horeba tiknika fiican ma aysan haysanin ayaa la yidhaahday. Tiknikadoodiina waxaa laynoo xaqiijiyey iyada oo dagaalkuba uu soconhayo in la bixiyey oo dagaalka laga bixiyey, oo weliba aan filayo in dhinaca Kenya loo tallaabiyey. Mana aysan badnayn, dhowr baabuur ayay ahaayeen. Dowladdu ciidamo aad u tiro badan ayaa ay ku daabushay degmada Beled Xaawo maalmihii u dambeeyey oo dhan. Hubka culculus iyo baabuur dagaal ayaa ka soo degahaya halkaasi. Awooddii ugu badnayd ayaana dowladdu ay halkaasi isugu keentay. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga soo saaray oo ay ka baxeen furimihii dagaalka ay kaga jireen gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo weliba Galgaduud meelo ka mid ah. Dowladdu awooddeedii halkan ayay keentay, waxaana ay faraha ka qaaday oo gebi ahaanba ay dowladdu ka fadhiisatay dagaalkii Al-Shabaab ay kula jirtay, iyada oo aan ognahay in goobihii furinta ah ee dagaaladu ay ka socon hayeen ciidamada dowladdu ay iskaga baxeen oo degmooyinkii ku yaalay gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab dib oo la wareegtay. Ilaa iyo hadda, iyadoo qabsashada Shabaab ay kasoo bilowday degmooyin muhiim iyo goobo istiraatiiji ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah, sida degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo meelo kaloo badan oo gobolkaasi ka mid ah Hiiraan ayay kusoo dareen, oo Moqokori ilaa iyo waxa ay qabsadeen Maxaas iyo degmooyin badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa ay hadda ku dhow yihiin degmooyin gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaana ay dadku sheegahayaan marka Macawsleydii oo si xun loola dagaalamay laga tago oo kooxdu ay si aad u daran oola dagaalantay ciidamada dowladdu in aysan dagaalada si fiican uga qayb qaadan haynin. Marka xabaddu qaraxdaba ay toos u sii baxayeen oo waddada ay sii cabahayeen, kooxduna ay sidaasi ku daba socotay. Marka dowladdu xiniyo waaweyn ayaa ay ula soo baxday marka ay noqoto dhinaca Jubbaland ama ciidamadan Soomaalida ee walaalaha ah. Halkan ayaana xoog ay soo saartay. Sababta ay dowladda Soomaaliya xoogga u saarayso gobolka Gedo, sida laga yaabo marar hore in aad naga maqasheen, dowladdu labo Waa ay jirtaa labadaba la sheegahayo in dowladdu ay doonayso in maamulku meelgaar ah oo Jubbaland la dhaho laga sameeyo Garbaharey iyo gobolka Gedo, islamarkaasina ay dowladdu samayso doorasho qof iyo coda, oo sida hadda qorshaha uu yahay ee dowladdu ay wax u wado aha, oo Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo dowladdu waxay wadaa doorasho qof iyo coda oo sheegayso in ay dalka ka qabanayso. Marka waxaa jirtay dood odhan haysay beesha Daarood maamul goboleedyadeedii ayaa ka maqan doorasho, marka maba qabsoomi karto wax doorasho la yidhaahdo. Dowladdu marka waxay samaysay in maamulka Waqooyi Bari hadda loo bixiya cusub oo Daarood ahaan ah ay halkaasi ka samaysay, ayna dhinac ka jebiso Jubbaland oo ay qabsato gobolkii Gedo, ayna noqoto qaar ka mid ah maamul goboleedyadii beesha Daarood. Marka waxa la isku buuxbuuxinayo oo dowladdu ay qorshaynayso ayaa soconaya. In dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo dadkaasi bulshada degan ay wax u tarahaysa ma aha. Waxtarka iyo xabadda iyo dilistu waa ay kala duwan tahay. Dowladdu hadday wax tarayso, buundooyinkii gobolka Gedo ee muhiimka ahaa ayaa weli go'an oo roobab sannado hore ahaa ay gooyeen. Waxtar kale oo ay dowladdu samayn hayso ma aragno. Hub iyo xabad unbaa uun lagu soo daabulahayaa iyo askari wax dila oo lasoo marahayo hal beel ah. Marka dhibaato badan ayaa dowladdu lafteedu ay geysan haysaa. Naxariis dadkaasi loo galahayo iyo horumar loo samaynhayo iyo wax kaloo loo qabanhayo ma jiro. Kuwan kale laftoodu ayaguna xabad iyo qori unbay keenahayaan. Wax waxtar ah oo dadkaasi ka tirsan Jubbaland ay maamulkaasi u samaynhayaan ama ay u sameeyeen sannadihii dambeba meesha kama jiro. Gobolka Gedana waxaa laga dhigay xudun dagaal oo mar walba asaga la isku laynhayo. Jubbaland weli diyaar garow ayay wadaa, waxayna doonaysaa in ay kusii dagaalanto degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegahayaa in ballanqaadyo ay ka haysato ciidamada Itoobiya ee gacanta ku haya degmooyinka gobolka Gedo. Sida aan ognahay, ciidamada Itoobiya waa awoodda ugu sarreysa ee gobolka Gedo ku sugan, waxayna gacanta ku hayaan degmooyinka oo dhan, hadday noqoto Luuq, hadday noqoto Baardheere, Garbaharey, Doolow ooba iyada keligeed ay joogaan oo ah meelaha ay kasoo hanjabayaan. Hanjabaadahooda iyo diyaaradaha ay soo kicin hayaanna waa la arkaa. Dowladda Soomaaliyana meeshii ugu xumayd ayaa hadda ay ka marahaysaa, waxayna Itoobiya diiday, sida laga yaabo wararkeennii hore in aad ku maqasheen, in ay dowladdu sida ay wax u rabta loo wado. Waxaana Itoobiya ay tiraahday waxaad doonaysaan in ciidamo Masaari ah laga soo dejiyo gobolka Gedo. Masaari iyo annaga haddaan Itoobiya nahayna colaad ayaa naga dhexaysa. Marka in ciidamo dowladda Soomaaliya taageersan iyo cid dowladda Soomaaliya ka socoto in ay gobolka Gedo joogto ma ogolin. Waxaa marka suurtagal ah diyaargarowga hadda la sheegahaya mar kale Jubbaland ay wado iyo ciidamada Itoobiya ee iyaguna sheegahaya in ay dowladda Soomaaliya ka saarahayaan gobolka Gedo wixii ka socda, in ay arrimahaasi ay sii jiri karaan oo dhaqdhaqaaqyo kale ay sii socon karaan. Marka sida aan ognahay, gobolkan oo xudun dagaal laga dhigay oo ilaa iyo dowladihii kala dambeeyey dadkii ehelka ahaa ee gobolka deganaa la kala jebiyey oo iyagii la isku garaacahayo oo baabuur, qoryo iyo hub iyo wax wax dili wada un laga soo dejinhayo, ayaa xaaladiisu ay mar walba khatar tahay. Haddii ay diraac timaado, dadku abaarta ay la kulmaan, biyo la'aan iyo rafaad ayaa loo dhintaa. Haddii ay noqoto xilli roobaadna, buundooyinkii ayaa go'aya sida aynu ognahay iyo meelihii la marahayay. Wax dib loo samaynhayana ma jirto. Dowladdiina diyaarad ayaa adeegsanaysaa. Hadda haddii dowladdu dhulka ay marayso, buundooyinka iyo waxyaabaha go'ay oo dhan iyada ayaa samayn lahayd, laakiin uma baahno maadaama oo aysan dhul marahayn. Si kastoo dhegaystayaal ay noqotoba, xaaladaas xun ayaa ka taagan gobolkii Gedo. Dowladda ciidamadeedii ayaa gacanta ku haya. Annagu ma xaqiijin karno. Warar ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay u baxeen qaar ka mid ah dhinacaasi iyo Doolow. Doolowna ciidamada Itoobiya ku sugan ayaa ka saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya. Si ay suurtagal ku noqon karto in ay halkaasi tagaan oo Doolow ciidamadii dowladda laga saaray hadda Itoobiyaanku ay kusoo dhoweeyaan ma naqaano. In wada hadal iyo heshiis lagu tagi mooyeena, dagaal ay dowladda Soomaaliya Itoobiya ku qaadaysa ma jirto, oo dowladdu waxayba weli qalqaalin haysaa banaanbaxyo la doonayo in lagu raaligeliyo Itoobiya oo hadalladii Shimbir iyo shacabka ka soo yeedhay laga cumaamado. Marka haddii dee ciidamada Itoobiya laga saari meesha la yidhahdo Doolow, malaha wayba ficnaan lahayd, laakiin warar ayaa jira laysla dhex marayo oo la sheegayo in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato ay u baxeen dhinaca degmada Doolow. Doolow iyo Beled Xaawana aad uma sii kala fogo sida aynu ognahay.
Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeena kusoo koobayna. Waxay kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.